Duhur wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo safar shaqo ku jooga gobolka Gedo, oo maanta booqday taliska ciidanka booliska ee degmada Garbaharey. Qaar ka mid ah culimada ugu waaweyn Soomaalida oo ku shiray magaalada Nairobi, baaqna ka soo saaray dagaal beeleedyada ka socda geyiga Soomaalida. Bulshada deegaanka Qararow ee gobolka Mudug oo ka cabanaya biyo la-aan soo wajahday. Magaalada Muqdisho oo laga furay shirkad farsamaysa hilibka xoolaha. Wararka caalamka ee warkeena duhur aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Israa'iil oo xarig u geystay in ka badan 240 qof oo Falastiiniyiina. Mar kale duhur wanaagsan daawadayaal, waa Axad, 29-ka Diseembar 2024-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur uu soo saaray Cabdulaahi Balanballe. Luul Maxamuud Aadana idin aqrinaysa, dhanka kaamiradana waa Iqra Cabdi Xirsi. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegeystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura. Aynu ku bilownay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo safar shaqo ku jooga gobolka Gedo, ayaa maanta waxa uu booqday taliska ciidanka booliska degmada Garbaharey.
Aad iyo aad baan ugu farxsannahay maanta inaan isoo booqanno. Baryahan saad la socotaan, 2 usbuuc ku dhowaad waxaan joognay magaalada Garbaharey, annagoo shaqooyin kala fara badan ku jirnay oo dhinacyo badan taabanhayo. Shaqada ugu muhiimsan ay tahay shaqada amniga. Wax walba amniga ugu horreeya, maxaa yeelay Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisay, waxa uu ka hadlay koowaad oo Ilaahay uu ka baryey amni bay ahayd. Marka amni haddaan la helin, wax kaloo dhaqaaqahi ma lahan. Ciidanka amniga marka bulshada ku dhex jira waa ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada oo gaafureegahaya bannaanka, oo muxuu ahaa cadowgii muxuu ahaa argixisada ahaa aad iska kaalmaysanaysaan oodan uga harin asaga laftirkiisa oo dagaalka aad kula jirtaan. Saad la socotaan, labadaas usbuuc aan joognay waxaan samaynaynay muxuu ahaa ukuurgelid aan ugu kuurgelaynay habsami u socodka howlaha dowladda ay ka waddo muxuu ahaa guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Waad la socotaan, dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka labada aqalba, ninka ceelka ninka ku garbiya wuxuu yidhi igama dhagiiride haygu riixin buu yidhi. Intaas waxaad wada haysataan idinkoo difaacna ku jiro, qorigiinana haysto, kii yaraana waad wadataan baan u malaynhayaayoo saas la wada hayay. Waad la socotaan, waxba inkuma seegana baraha bulshada ama mataqaanaa warbaahinta, waxba inkuma seegano. Waxyaalihii tirar ku ahaa dowladda oo kow amniga ahaa, oo laba amniga ahaa, oo saddex amniga ahaa, waxaa afar ka ahaa wax la yidhaahdo dhammaystirka dastuurka. Mar haddii dastuurkii la bilaabay oo la beelmariyey wax la yidhaahdo in loo kaco doorasho qof iyo cod ah uu dalka u dareersaday, oo Ilaahay hadduu kuu samato ogol yahay deegaan doorashada muxuu ahaa golaha deegaankana muxuu ahaa la qaatay in la qaato, waxaa laga maarmaan noqotay in dalka Soomaaliya meelaha ay ka hergeli karto doorashadaas in la aado oo aadaan howlwadeennada aadaan, oo aadaan golaha fulinta ay aadaan, oo aadaan xildhibaanada labada aqal ay aadaan, ilaa iyo meel kastaba ha ahaatee. Saad la socotaan, waxaa nasiib u hesheen haddaad tihiin gobolka Gedo ama Jubbaland dhulka la yidhaahdo in siddeed degmo ay nooga soo hagaagtay in la asteeyo deegaan doorashada loo asteeyo. Siddeeddaas degmo waxaa weeye magaalada Kismaayo oo magaala madaxda kumeel gaarka ahayd, magaalada Afmadow iyo lixdan degmo ee gobolka Gedo. Siddeeddaas degmaa waxaa muxuu ahaa waxaa loo asteeyey oo dastuurka u asteeyey oo guddiga u asteeyeen in doorasho laga qaban karo. Maxaa wacay? Deegaanadii kale weli gacanta cadowgay ku jiraan. Waxa la qaatay marka maxaa loo reebahayaa gobolka Jubbaland? Wuu ballaarnaaye, maxaa ku dhacay in is dhahdaan baa laga yaabaa ama dadweynaha iswarsadaan. 90-kii degmooyinka jiray ee dowladdii Allah u naxariistee uu hogaaminahayay Maxamed Siyaad Barre, degmooyinka jiray baa la soo qaatay. Hadda gobolka Banaadir tusaale ahaan 20 degmo wey haddeer, laakiin maxaa ka ansaxmay oo la qaatay? 16 degmo. Maxay yihiin 16-kaas degmo? Waa 16-kii kacaanka uu ogaa wey. Marka annagu dastuurkan hadda muxuu ahaa intaasuu qaatay 91-kii 90-kii dowladda markay 91 dhacaysay, wixii oo dastuurka qaatay yaa la aqoonsan yahay la yidhi. Marka Jubbaland waxay nasiib u heshay siddeeddaas degmo. Siddeeddaas degmo marka in la wada maro oo maxaa la yidhaahdaa la gaarsiiyo oo la yidhaahdo laga hergeliyo amnigii mar haddii la sugay. Qodobka labaad oo la sugahayo muxuu ahaa la xaqiijinaya wuxuu yahay in maxaa la yidhaahdaa doorashadii laga hergeliyo. Intaanu marka doorashada dhicin maxaa loo baahan yahay? Wacyigelin. Barsaabkii baa yimid, wacyigelin buu sameeyey. Maamulka degmada maxaa lala shiray, waa la isku afgartay arrintaas ayada ah. Maxaa la yidhahdaa dadweynihii baa lala shiray, ay muxuu ahaa qaybihiis kala duwanaa, cuqaashi baa lala shiray, dhallinyaradii muxuu ahaa cid aan lala shirin oo la gaarsiinin ma lahan. Hadday saas tahay.
Qaar ka mid a culimada ugu waaweyn Soomaalida oo ku shiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay baaq ka soo saareen dagaal beeleedyada ka socda geyiga Soomaalida.
Dadka kala celiya oo waxaa ku kala celisaan Ilaahay kitaabkiisa wuxuu sheegayo.
Caqligu ha soo noqdo, ha laysu tanaasulo, dhiigga ha la joojiyo.
Kulandiimeedkan oo ah mid sanadla islamarkaana ah kii toddobaad oo ay soo qabaqaabiyaan culimmada Ansaaru Sunna ayaa waxaa ka qayb galay culimaadudiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Kulankan oo socday muddo 6 cishaa ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi, xarunta waddankani Kenya. Qaar ka mid ah culimmadii kulanka ka hadashay ayaa waxa ay ku bogaadiyeen bulshada Soomaaliyeed in laga hortago fidnada ku aadan daadinta dhiigga muslimka ah, waxayna sidoo kale ugu baaqeen in qof kasta Soomaaliyeed iyo culimmadu ay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa colaadda ka jirta gobollada dalkeena Soomaaliya. Culammada ayaa sidoo kale waxay shirkooda ka soo saareen bayaan oo ay ku sheegeen in loo baahan yahay in loo midoobo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ismarkaana laga hortago cid kastaay oo ka shaqaynaysa fidnada.
Waxaan ku soo koobaya intiina halkan fadhida, Ilaahay barya in dadkaa Ilaahay kala joojiyo. Intiina halkan fadhida ha ka qayb qaadanina. Kuwa madaxdaana waxaan leeyahay, war haddaad magac iyo maamuus xataa doonaysid, muslim aad disho ku heli mayside, dadka dhex galoo kala qabta. Waa kuwa ugaasyada ah, waa kuwa salaatiinta ah, waa kuwa siyaasiyiinta ah, waa inta culammadee ka agdhadhow meelaha laysku dilayo. War Ilaahay ka baqo oo dadka kala celiya, oo waxaa ku kala celisaan Ilaahay kitaabkiisi wuxuu sheegayo. Ilaahay kitaabkiisi wuxuu sheegaya ku kala celiya.
Waxaan leeyahay, haddii khilaaf yimaado, aayaddii hadda laynoo akhrinahayay, khilaafka intaan gacan aysan gaadhin waxaa ka horreeya inba marka hore maslaxa lagu dayo. Xataa qoladii dowladda ku kacday oo dowladda islaamka ee caadilka ka hor timid, Ilaahay ma dhihin markaba dagaal ku bilaaba, ma dhihin. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, marka hore maslaxa ku daya. Heshiiskaasi haddii uu marka socon waayo, cidda gardaran la dagaalama baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed caqligu ha soo noqdo, ha laysu tanaasulo, dhiigga ha la joojiyo.
Weligiisba, laakiin had iyo goor waxaa xal u ah inaan Ilaahay u toobo keenno, Rabbigaan u noqono oo diinteennu ay dhabnaga noqoto, fardan wa jamaacaatin wa umaman, in diintani ay dhabnaga noqoto. Macquul ma aha Allah oo cadhaysan in Cali iyo hebel ay heshiiyaan. Maba heshiin karaanba, maba heshiin karaanba. Culummo ducaysani way jirtaay oo yidhi: Ilaahay ow, Soomaali inta ay adiga ku baranayso oo diintaada u soo noqonayso dowlad fiican haba siinin. Qolo ilaa hadda ku ducaynaysaan ognahay oo taagan weligaa u taagan. Marka inaan Ilaahay u noqonno, Rabbigan subxaana wa tacaala u towba keenno. Hadalkii un baan sii adkaynaya culimmadu ay celceliyeen oo ah qof alla qofkii wax ka geysan karaa inuu arrintaa hor joogsado waa meeshii ugu weynayd, waa kelimadii uu ku jihaadi lahaa fii sabiilillaahi weeye. Dadka walaaleena islaynaya hala kala ilaaliyo insha Allahu tacaala. Diintana aan usoo noqonno. Waxaa khayr ee halkan ka dhacayay ee culimmadu inoo sheegaysana aynu isku dayno fardan wa jamaacatin inaan ku dhaqanno.
Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan Jiir oo ah qabaqaabiyaha kulankan Ansaaru Sunna oo ay ka qayb galeen culimaadudiin fara badan ayaa waxa uu sheegay in kulankan uu ka duwnaa kulamadii hore ee Ansaaru.
Bulshada deegaanka Qararow ee gobolka Mudug ayaa waxay ka cabanayaan biyo la'aan baahsan oo soo wajahday.
Waxa biyo la'aan baanu jilacsannahay. 80 jir baan ahay, gaarina melihi. Waxa weeye biyo la'aan magaaladaasan joogaa baan ku noolayn, biyana ma leh.
Meeshaan la yidhaahdaa Qararow, deegaanka waxay dhisneed 39 sano, waana ceelna ma leh. Waxaan meeshaan la yidhaahdaa Qararow, deegaanka waxay dhisneed 39 sano, waana ceelna ma leh. Baraaga yaryar baa lagu dhaqnaa jira, iyagana way Qallaleen. Dadka meesha joogaa wuxuu u baahan yahay baahida ugu weyni waxa weeye biyo la'aan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, meeshaan intaana ummadaho islaama waxaan u joognaa, waxaan nahay wax la yidhaahdo oon ceel baan u baahannahay. Waxaan codsi u nahay dowladda dhexe hadday tahay, midda Galmudug hadday tahay, waxaan u baahannahay ceel baan ka codsanaynaa uga baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay biyo. Waxaan kaloo u baahannahay gargaarka bini aadamka u baahan yahay dhammaantiisaan u baahannahay.
Deegaamada waan la qabnaa, laakiin waxaa noo nuglaysay biyo la'aanta, taasoo aan lahayn ceel. Deegaankanoo la tilmaamay 40 sano in madaxa la galay, haddana weli aanay u suurtagelin ceel inuu yeesho. Marka biyo la'aantaas ceel waa noo nuglaynaysaa. Barkadaha deegaanka laga isticmaalaa barkadihii waa naga qallaleen, kuwa la haystahay way naga dayacan yihiin, sida hadda aan warbixinta kusoo dhiibno lagu soo arkay oo lagu arki doono. Ayaga intii aan haysano dayactir waa u rabnaa. Marka waxaa kaloo noo dheer dayaca wadooyinka dayacaan ku qabnaa. Waxaan u aroornaa wado meel jirta.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga furay shirkad farsamaysa hilibka xoolaha, sida warkani uu ku faahfaahinayo Mawliid Maxamed Salaad.
Warshadda soo saarta hilibka xoolaha noocyadiisa kala duwan oo laga furay magaalada Muqdisho. Halkan subax kasta waxaa lagu gowracaa ku dhowaad dhowr kun oo neef, kuwaasoo loo iibgeeyo gudaha dalka iyo dibaddiisaba, taasoo abuurtay in fursado shaqo ay helaan kumanaan dhallinyaro ah oo maalin walba u soo shaqo tago warshadda soo saarta hilibka. Sidoo kale waxay badashay shaqo la'aantii haysay dhalinta Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa faahfaahin ka bixiyey dhakhtarka baaritaanada xoolaha, kaasoo sheegay sida loo kala saaro xoolaha kuwa xanuunsan iyo kuwa caafimaadka qabo.
Saddexda neef iyo ujeedka loo seexay waxa ay yihiin, neefkan waa caabuqu qabaa ama inflammation waxa loo yaqaano, sidaas ayaa lagu bixiyey maadaama uusan possible u ahayn in maaragtay bani aadamka loo fasaxo. Midkan waa sidoo kale, asagana waa la bixiyey oo midabkiisa waa artaa jaalle, waa yellow ama jaundice-ka waxa loo yaqaano oo kale camal ayaa loo bixiyey. Kan waa cysticercosis ayaa loo bixiyey, asagana sidoo kale waa maaragtay wuxuu ka mid yahay hilibka aan macnaha possible-ka u ahayn bani aadamka sidoo kale in loo fasaxo.
Xoghayaha guud warshadda soo saarta hilibka noocyadiisa kala duwan, Salaad Maxamed Faarax, ayaa sheegay in hilibka loo dhoofiyo gudaha dalka iyo dibaddaba.
Xoolaha hilibka u dhoofisaa dibadda iyo gudaha labadaba. Dibadda waxay geysaa Khaliijka sida Imaaraadka, Cumaan, Baxrayn. Dalkana waxaan ku iibinaa hilib nadiifa oo buujiro, sida ama af Soomaali markii la yidhaha dukaamada hilibka lagu iibiyo, oo hilib ila ilaalshay sida aad ku soo aragteen, dhakhaatiirtu kor taagan tahay, shaybaarkii leh, meesha lagu qalaa aad aragteen, neef la koontaroolay oo caafimaadkiisa la hubiyey, si walba loo hubiyey ayaan ku iibinaa. Dalkana gudihiisana waa ku iibinaa, dibaddana waa u dhoofinaa.
Halka warkaasi duhur aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la xaqiijiyey inay xireen in ka badan 240 qof oo Falastiiniyiina oo ay ku jiraan dhaqaatiirta, agaasimayaasha iyo howlwadeenada isbitaalka ku yaala waqooyiga Qasa, kadib markii ay weerareen Jimcadii lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay badqabka Xusaam Abu Safiya oo ah agaasimaha isbitaalka Kamaal Cudwaan iyo qaar kale oo ka mid ah shaqaalaha isbitaalka. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeerayaa warkii duur aad kala socoteen Dulsar TV. Tan iyo kulan dambe, nabad ahaada.